Jaamacadda Nugaal faraceeda Buuhoodle ayaa siminaar ku saabsan bangiyada iyo dhaqaalaha Islaamka waxay u qabatay ardayda dhigata kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Nugaal, qaar ka mid a ganacsada deegaanka Buuhoodle. Siminaarkan waxaa bixinayay oo soo jeedanayay Doctor Axmed Jaamac Ismaaciil Mire, hormuudka kuliyadda shareecada ee Jaamacadda Nugaal iyo brograamyada masterka. Waxaana doctoorku aada ugu dheeraaday heerka haatan ay marayaan, waxaana doctoorku ku dheeraaday dhaqaalaha iyo bangiyada Islaamka, iyadoo Jaamacadda Nugaal ay dhowaan daahfurtay kuliyadda dhaqaalaha iyo bangiyada Islaamka. Qaar ka mid a ardayda ka faa'iidaystay siminaarkan ayaa halkan ka hadlay oo si weyn ugu mahad celiyay jaamacadda.
Ku saabsan yahay ardada dugsiyada sare iyo ardada macaahidda ka baxday ee ka qalin jabiyey dugsiyada sare iyo macaahidda, ee in faahfaahin laga siiyo kuliyaddii aanu daahfurnay oo Jaamacadda Nugaal ee daahfurtay ee dhaqaalaha iyo bangiyada islaamiga. Runtii kuliyaddan horena waan u sheegay, waa kulliga ku cusub tahay waddanka guud ahaan, waana ku yar tahay, faa'iidaduna aad bay u badan tahay. Waxaa ku kulmay aqoontii adduunka taallay, haddii ay tahay xisaabaadkii, dhaqaalihii si loo horumarin lahaa, haddii bay tahay si loo idaarin lahaa ama loo maamuli lahaa, haddii ay tahay bangiyada ay qaabka u shaqaynayeen oo sidii loo odhan loogu samayn lahaa, sidii loo kormeeri lahaa ama loo ishraafi lahaa, maxay ku kala duwan yihiin bangiyada islaamiga iyo kuwa conventionalka ama ganacsiga ah ee gaaladu ay samaysay ribada ku shaqeeya. Haddii baidmahayo, waxaa lagu baranayaa maadooyin fara badan oo qaybna ay islaamig yihiin, qaybna ay yihiin kuwaas maadiga ah, haddii baid dhaqaalaha iyo bangiyada ku saabsan. Waxaa lagu baranayaa luqadihii carabiga ah, ingiliishka ahaa, oo waxay isugu jirtaa maadooyinku, waxay isugu jiraan kuwo ku baxaya luqada carabiga, maradii islaamic ku jiro, luqada carabiga lafteedii, usuul fiqigii, iqtisaad islaami, axkaamta waqafka, axkaamta zakada iyo wixii la mid ah, fiqi mucaamalaadka. Waxaa kale oo ku jira, haddii baidmahayo, maadooyinkaas ingiliishkii oo kale, xisaabihii calculus iyo calculus, horudhac laga sameynayo computerkii, suugaan, microfinance wixii la mid ah. Waxaa ka mid ah qaacidooyinka dhaqaalaha islaamka iyo islaamka, bangiyada islaamka. Waxaa ka mid ah sida heshiisyada loo galo bangiyada iyo wixii la mid ah. Waxaa ka mid ah haddii bidmay lacag maxaa la yidhaahdaa iyo howlaheeda iyo axkaamta khusaysa iyo bangiyada. Waxaa ka mid ah qaabka loo diyaariyo warbixinta xisaabeed hay-adaha maaliyadda iyo wixii la mid ah. Waxaa ka mid ah suuq geyntii ama marketingkii. Waxaa ka mid ah taariikhda dhaqaaluhu soo maray adduunka islaamka wuxuu ka qabo. Waxaa ka mid ah shirikaadka isay u shaqeeyaan. Waxaa ka mid ah, haddii beedmahayo, risk management ama khataraha ku iman kara dhaqaalaha iyo bangiyada si loo maareyn lahaa. Waxaa ka mid ah, haddii beedmahayo, qaababka loo baaro, loo cilmi baaro dhaqaalaha iyo businesska. Waxaa ka mid ah, haddii beedmahayo, public finance oo dhaqaalihii dowladda ah. Waxaa ka mid ah mashaariicda iyo qaabka loo abuuray wixii la mid ah. Waxaa ka mid ah maamulka dhaqaalaha, qorsheynta iyo bolisiga ee dhaqaalaha. Waxaa ka mid noqon kara, haddii beedmahay, xisaabihii calculus iyo calculus labadiiba. Waxaa ka mid noqon kara sida si la eg, haddii beedmahayo, fiqh almucaamalaat almaaliya aynu tilmaannay, mawaad darasaad islaamiya ba iyaguna ka mid ah. Waxaa ka mid statisticskii dhaqaalaha iyo businesska, maxay ku kala duwan yihiin bangiyada islaamiga iyo kuwa conventionalka ahi, mawaadkii shareecada oo aan hore u tilmaannay. Guud ahaan marka waa maado ama waa kulliyad ee labadii dhanba laga dhammaystiray, oo dhankii aqoontii maadiga ahayd ee horumarkii gaadhay ee caalamku gaadhay ee dhaqaalaha ku saabsanaa ama bangiyada oo kamila la dhiganayo. Sidaas in la eg, maxaa shareecada islaamka ka khuseeya? Shareecada waa diin dhammaystiran, haddii ay tahay nolosha qaybaheeda oo dhanna u dhigtay qaacidooyin iyo axkaam u dhigtay. Marka qaybaha khuseeya bangiyada iyo dhaqaalaha islaamiga ah baa iyadan lagu baranaya. Bangiyada noocan ah islaamiga ah ee caalamka ku faafsan yihiin waxay ka mid tahay waxyaabaha uu ay culamada islaamka kusoo kordhiyeen Dhaqaalaha iyo haddii mahay businesska iyo bangiyada, oo ah in markaas loo sameeyo qaacidooyin si looga badbaado khataraha ku iman kara ee dhaqaalaha. Waad xusantihiin markii bankruptcy uu dhacay, bangiyadii Maraykanka Yurub waa iflaaseen, waxay ka baxeen hawada, waxaa sugnaaday bangiyadii islaamiga ahaa. Marka caalamka gaaladu hadda aad ugu soo jeestay, waxay sameeyeen bangiyada waaweyn gaaladu qaybo lagu fuliyo haddii maahayo adeegyada ay qabtaan bangiyada islaamku. Waxaa jira bangiya islaamiga abuurayaan qaarkood. Waxaa jira wadamada qaar sida Ingiriiska oo kale oo baarlamaankooda mariyey oo ansixiyey xeerka bangiyada islaamku ay leeyihiin. Ay ku fakarayaan bangiga ugu weyn islaamiga caalamka inay abuuraan. Marka la isku soo xooriyo, gaaliya islaam waxa ay isku waafaqsan yihiin systemka islaamiga ee loo maamulay dhaqaalahooda ka xoog badan yahay kooda, kana sugnaansho badan yahay, uu u baahan yahay, kana hormari karaya deegaamo laga yaabo inay ka weyn yihiin ama ka casrisan yihiin deegaanka aynu joogno. Waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala in laga faa'iidaysto haddii Ilaahay idmo. Aad baad umahadsantihiin dhammaantiin kasoo qaybgalayaasha iyo bahda saxaafadda. Asalaamu calaykum.
Islamic economic banking aad horta maado aada u weyn, aada iyo aada u qaalisan. Kulle anu in yaro fikrada maadooyinka kale ee aqoontiga waxoogay ka yara haystaan aan idinku tabliiqiya say muhiimadda ay leedahay. Waana rajeynayaa si wacan loogu sharaxay professorku. Ardayda maxaa-iidda diiniga ka soo baxda matalan oo kale, qaabkay u kaafiyeyso iyo qaabkay ay ku dhigan karaan waxa qofkan ay ku tahay. Maadaama horta waa maado dhaqaalo ay ku saabsan tahay, dhaqaalihiina wuxuu u baahan yahay xisaabaad iyo siyaasad iyo safety in wax la safgaraya ku safgaraysan yahay.
Inteena fadhiday ee dhegaysanaysana inaynu dee bulshadii aynu gaadhsiino, aynu kula noqonno hordhaca kuliyadda laynaga siiyey qaabkay u shaqaynayso. In badan innagana waxaa laga yaabaa inuu islahaa gobol kale ama waddan kale oo lagu ammaanaya dhaqaalaha islaamka aad ka soo qayb qaadatid adaadi, leannu de waa kuliyad in badan oo dadka ka mid ah marka ay arkaan waxqabadkeeda ama sida baahida loo qabay bulshadu qabto, khaas si guud islaamka, si gaara deegaanadeenna iyo Soomaali oo dhanba. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala in laga wada qayb qaato. Sida la sheegayeyna, haddii la isdhaho, qof kasta isdhaho talow haddii la yidhi Ingiriisiga ku baxaysa, kii Ingiriisiga garanay aan aqoon isdhahayo no Ingiriisiga ma garanay, sida horta bal Ingiriisiga meel soo saar, waxay noqonaysaa inay dib noqontay, waa la isku wadi karaya. Waxaa laga yaabaa ardayda qayb ka mid ahna ama ka soo dugsiga sare waxay arkayeen buwaad Carabi ku qoran, iyaga laftigooda si aan ka eego wax isdhahaya no Carabiga laftigiisa iskuma wacna mid Ingiriisi u khaasa iyadana madrasad. Waxaan leenahay waxoo dhan waa la isku wadi karayaa.
Xagga ka IT ahaan wax kaga fiican ma jiraan. Yar heer Laascaanaa is waraysanayoo heer Xudun miyo magaaladaas. Markaa isagu jaamacadda loo yaqaana Eeluu dhigan jiray. Wuxuu yidhi, niyo aniga waxaa lay amaanay buu yidhi meeshan, laakiinse wuxuu yidhi ka tay ahaan marka la eego jaamacadda Laascaanoo ku taale Nugaal iyo tan taasaa taya badan. Marka go'aankiisu hadda wuxuu ahaa in intuu dib usoo noqdo uu ka bilaabo meesha teerabula, laakiin saasuu doonay. Marka waxaan u soo dhalinyaro inaad waxaan jeclaha aad ku qanacdaan waxa loo yaqaana magaalooyinka magaaladeena, waxbarashadeena, waxaa loo yaqaana aqoontana. Nin kasta isaga aqoonta soo saara. Aqoon macallinku iyo wuxuu ku siinaya tusaale guud buu ku siinaya, laakiinse ninka dadaalaya wax soo saaray, wax isku dayay, intii lasii kordhinaya waa adiga uu dadaalku adigu kugu xidhan yahay. Halkaas saasaan dhihi lahaa. Waxaa laga yaabaa inaynu ku caawino waxa loo yaqaano kuliyada yaraan.
Waxaa la yidhahda facultyga halkan maanta doctoorka noogu soo bandhigay shuruudaha ay ka mid ahaayeen qofku inuu ku fiican yahay maadooyinka xisaabta iyo maadooyinka Carabiga iyo maadooyinka dhammaan maadooyinka halkan, xitaa Soomaaliga iyo Ingiriishka. Waxaan dhihi karaa dee arday form four ka baxay oo jaamacad diyaar garoobay raba inuu jaamacad galo, wax ku cusub maaha. Weliba doctoorku wuxuu nooga dhawaajiyey in sanad freshinka hore, sanadka hore la samayn karo tambiih, xasuusin wax la yidhaahdo, maadooyinka iyaga la dirdirin karo. Marka qofkii faham badan ka haystay sanadkaasina waa ku filan yahay. Marka in laga baqa maaha oo la yidhahdo anigu xisaabta kuma fiicni ama Carabi kuma fiicni. Intaa ban.
Baraarujinaya jaamacaddana waan mahadcelinaa, Nugaal University waa jaamacaddii magaalada loogu talagalay gobolka, dadkii loogu talagalayna bartaana waa dugsi ardayda dugsiyada sare.
Aan qori lagu sidan, aan dagaal ka jirin. Dadka qurbajooga ah ayaa dagaal ku hadhay ee internetyada iyo waxgelinaya. Markaan halkan imaanigu waxaan la yaabay qoriga aan la sidan meel walba, dadka qoriga iska dhigay, waxbarashada dhalinyaradu soo jeestay, aan balwad lahayn, qaad cunayn, sigaar cunayn. Dhalinyarada magaalada waxaa lagu kuwa miiga wey kuwa qaadka cuna. Aad baan idiin ammaanayaa. Cid idinka waxbarasho wanaagsan ma jirto. Gobollada kale waan soo maray, wallaahi inaan been idiin sheegayna, waan soo maray gobollada qaarkood, sheegi maayo kuwa yihiin. Waan la yaabay askartooda ka qaadaysa stoobyada, kuwa homeless la yidhaaho bridge-yada hoos seexda oo kala weyn. Waan la yaabay, wax ay idin dheeryihiinna ma jirto. Waxbarashadiina wata, isku tashada. Dhalinyarada kale gobollada kale aadaysa iyo reeraha guuraya celiya, business bay idinka guurayaan, lacag bay idinkala guurayaan, halkiina jooga.
Ugu dambeyntiina, jaamacadda Nugaal oo la asaasay sanadkii hore ayaa haatan dadaal xoogan waxay ugu jirtaa inay soo saarto arday badan oo bartay kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddaasi haatan ay leedahay, waxaana jaamacaddu ay soo kordhinaysay bilooyinka u dambeeyey kuliyado cusub. Jaamacaddu sidoo kalena waxay qayb lixaad le ka qaadatay arrimaha bulshada, iyadoo dhowaana siminaar ku saabsan xalinta khilaafaadka u qabatay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka deegaanka Buuhoodle, halka sidoo kalena ay ganacsada deegaanka u qabatay siminaar ku saabsan ganacsiga. Cusmaan Iscaal Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga Ismail News, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn.